Halka aad wararkaasi kala socotaana waa Bulsha TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa wakhtigan stuudioga TV-ga ee Bulsho ee Hargeysa igula sugan qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley oo muddo badan wax badan ka qoray arrimaha Somaliland. Waxaa la filayaa maalinta berri ah oo ay bishu ku beegan tahay 3da bisha sideedaad 2021-ka in uu furmo kalfadhigii ugu horreeyey ee ay yeeshaan golaha wakiilada ee cusub ee lasoo doortay ee Somaliland, taas oo la doonayo in lagu doorto shir guddoonka golahaasi. Haddaba siyaasi Cali Dool Axmed Cali Qoryooley, arrintaasi wakhtigan idinkoo weli ku guda jirna daawashada wararkii Bulsho ee ku saabsanaa arrimahaasi shir guddoonka xusbiyada mucaaridka iyo xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo hadalhayntoodu siyaasi Cali ay aada inoogu badan tahay, kusoo dhawow stuudioga Bulsha TV. Dad badan oo dacalada dunida nagala socda waxaa la danaynayo loo dhegataagayaa arrimaha ku saabsan shirguddoonku sida uu noqon doono beritoole. Bal hadda aynu dul istaagno arrintaasi shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waxsaabi wasalam. Horta waa runtaa, berito golihii baa la sugayaa wakiiladu inay fadhiistaan 9-ka sidii madaxweynuhu isugu yeedhay. Waaynu wada ognahay golaha wakiilada markaa berito waxaa imanaya guddoomiyaha maxkamadda sare, wuu furayaa. Dabeedna markuu dhaariyo ayuu haddana odhanaya hebel baa ugu daaweynaya idiin guddoomiyo hebelna. Markaa guddoonkaas intaa uu hayo unbay lagu dhammaynayaa. Maxay ahayd in la doorto guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo wixii hadday rabto gobolku hawl isugu dhaco. Waa doorashadii labaad ee caynkeeda ina soo martay, 2005 kii bay ahayd tii hore.
16 sano.
Haa, 16 sana laga joogaa. Marka wixii dambe de waxay ahayd ninkii waa meesha ka baxoo la bedelayo, taas macno weyn mayn lahayn. Laakiin guddoomiyihii qaybo markii la dooranayay iyo Cabdiqaadir Jirdiye ayay ahayd. Buuqan oo kale muu jirin, mushkiladan caynkani sidoo kale u weyn may jirin. Laakiin imika waxaad moodaa in siyaasaddii dadka reer Somaliland way u bislaadeen, tartankiina waa loo bislaaday. Oo tartanka imika anu maxaa leeyahay, waxaan idhi waa Star War, waxaa la gaarsiiyey bahalkii Star War. Nin jiifay baan arkayoo lalahaa isagoo bowdada ka jabay ayuu golaha imanaya oo codaynayaa. Dabeedna waxaan is idhi wallahi Somalilandu aad bay u tartamaysaa, way wanaagsan yahay. Horta golaha wakiilada ninka loo doortay guddoomiyaha waxaa la filaya horta in mucaaradka loo doorto. Way mucaaradka tiro badan marka labadooda la isu geeyo.
Xagga tirooyinka marka la eego.
Ha, 52 bay haystaan mucaaradku. Ana waxbaa la iibsaday, waxaan la wax kama hadlo mana dadkuna waa
Bahaysigan iyo waxbaa lagu biiray iyo waxbaa
maya, waxbaa la iibsaday iyo waxbaa lagu biiray, waxan iyo waxaas macno badan oo weyn ma leh. Dowladduna 30 bay leedahay, Kulmiye 30 buu leeyahay, labadoodana waxay leeyihiin 52. Dee marka hadday raggoodu dayacaan labada maxay labadan xisbiya mucaaradka ah, waxaba la doonaya waa wax yara codka laga doonayo lagu kala badinaye. Dee marka wax hadday dayacaan iyadu waa halkeeda, laakiin waxaa loo badinayaa 80%, 90, ugu yaraan 75% inuu maxay ahayd Cabdirisaaq Khaliif uu guddoominimada ku guuleystay, Cumar Jaamac ku-xigeenka iyo Cali Xaamud oo ninka maxay ahayd ku-xigeenka labaad. Xagga saada ay loo badinayaa oo dad cid walba saada
la kala bato wixii waa cod iyo fartaag la tirinayo.
Golaha marka la galo ee musharaxiintu gudbiyaan maxay ahayd araajidooda inay musharaxiin yihiin ee u tartamayaan saddexdaa, guddoomiyaha loogu horreysiin isagoo hadduu doono guddoomiyihii ah oo ninkii ugu daaweynaa Yaasiin ayuu haddana guddoomiyihii u tartamaya oo loo codaynaya oo gacanta isu taagaya isaga laftiisu. Marka codun baa lagu kala baxayaa. Marka waxay u badan tahay inay mucaaradku helaan.
Isagoo ninkii ugu da'da weynaa ah oo markii hore shir guddoominaya, haddana waa wuxuu noqonayaa musharax oo sharcigu u banaynaya.
U banaynaya because marka isagoo meesha fadhiyo oo shir guddoonkiya oo dee da'weynan ku qaatay ayaa la odhanaya musharaxiinta soo gudbiya, anna musharaxa waxaan u tartamaya odhanaya guddoomiye, ilan dad kale u tartami karaya. Cabdirasaaq iyo labadooda keliya ma noqon karto hadday doonto, moogtahay. Marka ninkaasi ayay u badan tahay. Waxaan filaya inaan wax cunfiga kasoo bixi doonin. Waayo inta badan shir guddoonku baarlamaan, guddoomiyaha baarlamaanku waxaa waye dalkeena waxaa ugu awood badan madaxweynaha. Madaxweynaha ka wada awood badan guddoomiyaha baarlamaanka, wakiilada, maxkamadda la isu wada geeyay, madaxweynaha ka awood badan. Marka inay cunfi
Maxkamaddu markay dhaariso waxay golihii marka waxaa la gudagelayaa xubinta ugu weyn baa la odhanaya.
Ayuu yeedhaysa guddoomiyaha maxkamadda sare u yeedhaya, liis ku haystaa magacyadii. Wuxuu odhanayaa marka magacyadii maxkamadda aan ku guulaysatay ee doorashooyinka marka loo eego, hebel baa idinku daaweyn, hebel ha soo fadhiisto. Hebel baa soo fadhiisanayo. Marka guddoomiyaha maxkamadda riddu ka baxaya hebel, markaas shirguddoon buu noqday. Doorashadii wuxuu qaabilsan yahay shirguddoonkaasi doorashada saddexda nin oo keliya, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Marka dee lama odhanayo adu haddaad murashax tahay. Dad baa waxay aaminsan yihiin haddaad adu murashax tahay inaad ka kac meesha. Wax weyn ba
Inaanu shir guddoominayn.
Muxuu ka micno ah? Wax weyn ma aha taaso. Dad baa waxay sheegayaan iminka oo waa lagu soo dhaqmay bay leeyihiin, oo Qaybe ayaa isagoo shirguddoonkii markii la yidhi Qayba ugu da'weyn 2005kii ayuu yidhi dabeedna musharax baan ahay, dabeedna xaggaa fadhiisaa la yidhi.
Dabeedna nin kalaa soo kacay oo markaa guddoomiyey, oo dabeedna qayba saasuu guddoomiyey ku door lagu doortay. Maalinta dhaweed Baashe la dooranayna caynkaas weeyaan baaba ayaa la sheegayo, dad badan ay sheegayeen. Laakiin xeer hoosaadka golaha baarlamaanka maraan wax ka yar eegay, waxaad mooddaa inaan arrintaa xoog la saaraynine, haddaanay qorayn xataa waxaa qoran uun maalintaa gudaheeda la dooranaya oo tii la isku khilaafay waagi hore ahayd.
Baarlamaanka muddadiisu sii dhammaanayso, Caliyow, 16 sanaa laga joogaa muddadaasi maalintii halkaasi loo dooranayey shir guddoonka. Maalintaasi buuq badan bay ahayd arrintu, sidii jawigii uu maalintaa ku furmay. Xusbigii talada dalka haye ee Udub waxay tiradiisu ahayd, wuxuu helay 33, halka Kulmiyo mucaaridkiina 28, Ucudna ay 21 ahayn.
33. 28, Ha. 21 heshay, ha.
82-kii xildhibaana kuraasta buuxinayay maalintaas saasay ahaayeen.
Ha. Ha.
Haddana xusbiyadii mucaaridku maalintaa may hananin inay helaan shirguddoonkii.
Ha.
Maxaad berri imika ay la filanaya ayaad is leedahay arrin haye haye
May, halka waxbaa kaa yar khaldan. Way hanteen, ayagaa isdoortay maalintaa. Buuq waxay ahayd Daahir Riyaaliyi, waxaa dhacday dowladdii markay uu guddoomiyihii maxkamaddu ka baxay ee shir guddoonkii la keenay, Dhaadheer nin la odhan jiray ayaa ninka ugu da'weynaa noqday.
Haye.
Markii shirku inoo furan yahay isagoo Udub ka soo baxay buu ugu da'weynaaday, ha, ayuu ugu da'weynaaday.
Dhaadheer miyaan xusbigii Udub ka soo bixin marka oo gobolkii Sanaaga? Waan gartay.
Dabeedna markuu fadhiistay ee uu la doonayo inuu shirkii daadihiyo ayuu yidhi shirku inoo xidhan yahay, markaan la isu nimaadno. Dee ma xidhnaa la yidhi. Markaa buuq baa ka dhashay. Buuqaasi markuu ka dhashay ayaa la yidhi wuu iska kaxay isagu. Udub baa markaa bannaan ka baxay. Udub xisbiga 33-diiba way baxeen. Halkan wasiiradii baa bannaanka taagan, Ismaaciil Yaro markaa wasiir daakhiliga ahay, rag badan iyo Axmed Maxamed Cigo ahaan jiray, maxay ahayd jananka booliska iyo dabadeedna waxaa dhacday in markii Udub baxday ay yidhaaheen waxaa soo istaagay ninka Maxamed Jaamac la yidhahdo, Maxamed Jaamac ee imikaba baarlamaanka imika tegaya ku jiray dee.
Muddadiisu dhammaatay.
Marka wuxuu yidhi qareenka ah xeerkii buu akhriyey, nidaamkii buu akhriyey. Wuxuu yidhi mar haddaynu dhanno kooramku inoo buuxo, shirku inoo furmay, waynu dooran karnaa. Maxay ahayday inooma diidayo xeerka xeer hoosaadka golaha wakiiladu dee inooma diidayo inaynu wax dooranno. Dabeedna yaa igu da'weyn bay is yidhaaheen intoodii fadhiday. Marka labadii xisbi ee mucaaradka ahayd waxaa ugu da'weynaaday Maxamed Cumar Jiir iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim Kacaan, Allahu naxariistee. Dabeedna Maxamed Cumar Jiir baa soo fadhiistay, labadoodaasa soo fadhiistay, Maxamed Cumar Jiir iyo Ibraahim Kacaan way jeergareeyeen. Dabeedna markaasaa la yidhi yaa murashaxiina? Saddexdaa musharax baa istaagay: Cabdiraxmaan Ciro, Cabdicasiis Samaale iyo ninkii la odhan jiray Cali Yuusuf.
Haye.
Dee markaasay gacanta u taageen. Marka intaasoo dhan Udub dagaal bay ku jirtay. Marka markii hore waxay isku dayeen inay boolisku intay soo galaan inay xildhibaanada bannaanka u saaraan. Laakiin Maxamed Cilmi baa Maxamed la odhan jiray Maxamed Cigaa yidhi baa la yidhi waryaadhahe nimanka xasaanad bay leeyihin, gacanta hata taabsiinina. Booliskii tirada badnaa ee meesha soo galay.
Haye.
Dabadeedna booliskii oo markii dambe wuxuu ku yidhi haddana ku noqdo nimankan maxay ahayd warbaahinta kamarada haysata ka soo saara. Dabeedna warbaahintu markay aragtay in loo soo galo loo soo dhigtay iyagii ayay kamaradihii ka wada saareen, cajaladihii Space Channel la odhan jiray, Space TV.
Haye. Haye.
Muuse Biixi baa loo dhiibay meesha fadhiyo goobjooga ah oo qariyey cajalad.
Cajaladii markaa warbaahintu ay sidatay
Warbaahintu ay sidatay kamaradii waa la wada jejebiyey.
Hargeysa TV Space Somaliland Space Channel.
Ha. Ha.
Waan gartay.
Taliyaashii booliskii la soo geliyey, raggii booliska la soo geliyey, USB la odhan jiraa la keenay meesha, way jejebiyeen wixii kamarada ahayd, laakiin cajaladii wariyaashu way ka wada saareen. Dabeedna markay ka wada saareen weliba waxaa la yidhi cajalada Space Channelka, Hargeysa Space Channel, Muuse Biixi baa loo dhiibay. Muuse Biixi Siilaanyo wuu fadhiyey, Muuse Biixi wuu fadhiyey, Faysal wuu fadhiyey, dhammaan way fadhiyeen asxaabtu. Dabadeedna marka hadhow marka warbaahintii loo dhiibay Ismaaciil Yar ahaa oo amar buu bixinayay jajabiyey kamaradaha hebel.
Wasiirka arrimaha guduhu marktigaas Ismaaciil Yar ahaa.
Aad baa loo garcay weli wariyaasha. Axmed Siciid Cigana markii codbixintu dhacday meeshuu ka warbixinta ka bixinaya, isna meesha dhexdeedu ka taagnaayo ka lalinayay. Markii dambe ee la isqabsaday, Daahirna yidhi waxaan sharci ma aha, cajaladii baa lagu kala baxay. Muuse Biixi u qaaday ee uu geeyey space ayaa lagu Space Channel.
Aynu u soo noqonno, Calow.
Ha.
Waxaa la filaya loo dhegtaagayo dadkii dhagahoodii waxaa ka batay xildhibaan hebel baa ku biiray isbahaysiga ama mucaaradka ama muxaafidka.
Ha.
Labadii dhinacba isbahaysi waxaa jira, isbahaysi waxaa la kala jiidanayo.
Ha.
Xildhibaanadana leeyahay waxbaa la kala iibsanaya.
Ha.
Wax saxa oo shaqaynaya ma yihiinoo dadku bulshadii ileen ninkan waa nin xildhibaana, xasaanad buu leeyahay, bulshaa soo dooratay, dadkii buu matelayaa. Laastiga haddii la idhaa caawa ninkii UCID ahaa meel kalu galay ama ninkii Waddani ahaa meel kalu galay ama kii Kulmiyaha meel kalu galay, arrintaasi sharcigu muxuu ka qabaa? Dadka u sheeg.
Ha, horta maya, xildhibaanku marka codbixin jirto codkiisa meeshuu doono marin kara, sharci buu u leeyahay. Wixii waa arrintii qaranka gudihiisa uun, arrin bannaan iyo dibadii cadow miyaad ma yaalaan, waa innaga gudaheenni uun. Xildhibaankuna sidiisaba codkiisa cidi xukuntaa ma jirto. Marka la doorto wixii ka dambeeyo, walaa xisbi baan xukumin, walaa beel baan xukumin, walaa madaxweynaan xukumin, walaa guddoomiyaan xukumin. Wuxuu isagu u arkay inuu codka siiyuu siinayaa. Marka horta xaq buu u leeyahay xildhibaanku ciduu doono inuu codka siiyo.
Waa la iibsaday un baa dheeri oo dhaqan nagu xunaa, waana foolxum inay waa la iibsaday la yidhaahday iyo xildhibaan baa May sharci baa, sharci door musuq maasuq.
Iibsiga sharci meeye?
Haddii la ogaado qof la iibsado lacag la siiyey, maxkamad baa la isla tegi karaa, maxkamad baa lasoo tegi karaa qofkaana, maxkamad baa lasoo tegi karaa. Xasaanad wuxuu ku waayaya xildhibaannimadiis haddii lagu helo qof lacag la siiyey oo lacagtii la siiyey aawadeed u codeeyey, Cod lacagtaa darteed meeshuu rabo meel u mariyey.
meel kale mariyey.
Hadduu doono isagoo meeshaaba siin lahaa, lacag lagu siiyo meeshii mariyey, wuu ku waayi karaa haddii la dacway beri xasaanadiisa.
Ma la odhan karaa musuq maasuq halkii u dambeysay?
Musuqmaasuq halkii ugu xumayd weeye. Waayo maxaa weeyaan, xildhibaanku inuu codkiisa iibiyo waa khalad. Haddii lagu helo oo maxkamad ku soo hesho oo makhraati loo helo inuu laaluush qaatay, xildhibaan ma ahanayo, maxkamad markiiba waa laga xayuubinaya xildhibaannimada. Marka waxaan leeyahay anugu xildhibaanada caynkaas ma caayo anugu golaha wakiilada Somaliland ma caayo, laakiin reer Somaliland tartanka waa ku caan inay isku xagxagtaan, isku qabsadaan. Intaa un baa jirtaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxau ahaa qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley. Si toosa ayuu stuudioga noogu yimid, islamarkaana waxaan wax uga weydiinay arrinta sida weyn looga dhur sugayo ee shir guddoonka golaha wakiilada ee cusub ee Somaliland ee la fulayo saacadaha kooban inay ka hadhay wakhtigii shir guddoonka la dooran lahaa. Wararka kale dhinaca caalamka ayaanu usii socon doonaa. Waa mahadsantihiin.